Turkigu ma dagaal buu isku diyaarinayaa? Su-aashan waxaynu iska weydiinaynaa sababaha xilligan keenay Turkigu inuu dib u eego dhanka sirdoonka, nidaamka difaaca cirka, in la sameeyo qalabka digninta ka bixiya gantaalada ama weerarada xagga cirka iyo goobo laga galo gantaalada. Arrintan waxay soo baxday wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ee Maraykanku iyo Israa'iil uu taageerayay, oo ugu dambayntii uu duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Haddaba Turkiga oo ka mid ah NATO, islamarkaasna ku daaban xeerka shanaad ee NATO ee ah in waddan NATO haddii lasoo weeraro ay la macno tahay NATO oo dhan in lasoo weeraro, in tillaabooyinkan uu qaadaa maxay ka macno tahay? Ma khatar baa jirta? Yaa laga cabsi qabaa? Mise Turkigu isku hadlayn cidna ku samayn maayo? Macnaheedu waxay tahay inuusan cidna isku hadlaynayn oo isagu markaa keligiis uu tashanayo. In muddo ana waxaynu ognahay Turkigu inuu waday horumar dhanka teknolojiyadda iyo agabka ciidanka. Bishii horen uu ku guulaystay tijaabada gantaalkii ugu horreeyey ee hypersoniga, oo ah gantaalada ka dheereeya guuxooda. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inooga warantaa qorshahan hadda la bilaabay ee dhanka sirdoonka Turkigu ay soo jeediyeen ee ah in si degdega loo howlgalo.
Akademiyada qaranka Turkiga ee xagga sirta ayaa warbixin cusub soo saartay oo ku tala bixinaysa in tallaabooyin degdega la qaado oo kulligood ay muhiim yihiin, oo ay ka mid tahay in la dhiso goobo bambooyinka iyo weerarada gantaalada laga galo ay shacabku ka galaan, in magaalooyinka waaweyn laga dhiso. Tanna waxay daba socotaa dib u qiimeyn lagu sameeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, oo Israa'iil weerarka gaadmaha ay Iiraan ku qaaday. Warbaahinta Turkiga uu ka mid yahay wargeyska Xuriyaad ayaa ku waramaya in akademiyada qaranka ee xagga sirta ay daabacday warbixin wixii ka dambeeyey ay ku lafagurayso 12kii maalmood dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa gobolka in ay ka dhacday wax lala yaabo.
Waaya, marka riboodkan 12ka maalmood dagaalkii dhacay lagaga hadlay muxuu qeexayaa?
Warbixinta ayaa cinwaan waxaa looga dhigay 12kii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, Turkiga maxaa uu cashara ka baran karaa iyo tallaabooyinka ay tahay Turkiga inuu qaado, gaar ahaan markay timaado xagga difaaca, xagga amniga gudaha iyo talabixinno la soo jeediyey ee muhiim u ah xukuumadda Turkiga. Aaraahda la soo jeediyey oo dhan ayaa warbixintan lagu faahfaahiyey.
Waaya, marka waxyaalaha la soo jeediyey haddii aynu eegno, qodob qodob u eegno, nidaamka difaaca ayaa laga hadlay, bal inoo faahfaahay, maxaa loola jeedaa?
Warbixinta ayaa waxay ku doodeysaa weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxa uu muujiyey Iiraan in weerar gaadmaha lagu qaaday, waxayna ku nuxnuxsatay warbixinta in ay tahay in la dhiso nidaam difaac cirka oo lakabyo badan leh. Warbixinta ayaa ku nuxnuxsatay inay muhiim tahay in mudnaan gaara la siiyo nidaamka difaaca cirka iyo fogaanta dhow, gaar ahaan marka ay timaado goobaha istaraatiijiga ee loo baahan yahay in la difaaco, oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, xarunta ciidamada qalabka sida iyo agabyada kale ee xasaasiga ee xagga ammaanka.
Waaya, nidaamka difaaca weeye kaas, laakiin si guud difaaca Turkiga ayaa looga hadlay, halkaasna maxaa laga sheegay?
Warbixinta ayaa waxa ay ku nuxnuxsatay dhinacyada Turkigu u baahan yahay inuu mudnaanta siiyo marka ay timaado xagga difaaca. Waxaa hoosta laga xariiqay marka laga gudbo in awoodda iyo diyaaradaha ay ciidanka cirka Israa'iil haystaan iyo nidaamka difaaca cirka in ay ka hortegi waayeen gantaaladii ballistikada ahaa ee guuxa ka dheereynayay ee Iiraan laga soo riday, taasoo muhiim ka dhigaysa in Turkigu ay dardargeliyaan siday maalgelin ugu samayn lahayd samaysashada gantaalada bulistikada ah iyo kuwa guuxooda ka dheereeya.
Waaya, dagaaladan marka laga hadlayo casriga ah, teknolojiyadda ayaa qayb muhiima ka ah. Ma lagu xusay riboodka sida loogu diyaar garoobayo dagaalka xagga internetka ama elektronikada?
Warbixinta ayaa sidoo kale ku tala bixinaysa in mudnaanta koowaad la siiyo nidaamyada aanan bini aadamku lugta ku lahayn ee iswada, oo ay ka mid yihiin teknolojiyada lagu jabsado kombiyuutarada iyo caqliga samayska AI. Waxaana dhaleecayn xoog leh loo jeediyey in Iiraan aynan muddo dheer lacag badan ku bixinin qaabka difaaca elektroniga ah, halka ay kharash badan ku bixisay nidaamkeeda difaaca. Hase ahaatee, hadda waxaad moodaa in arrintaasi darsi laga bartay.
Waay, arrinta kale oo muhiimka waxaa ka mid ahaa oo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray goobaha gabaadka loo galo gantaalada, oo in badan oo ka mid ah Israa'iiliintu ay ku badbaadeen, walow qaarkood ay ku dumeen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Turkiga arrinkaasi ma ka hadlay in la hormariyo goobaha gabaadka looga galo gantaalada?
Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xukuumadda Turkiga ay u baahan tahay in ay abuurto goobo ay shacabku ka galaan gantaalada iyo duqeynta xagga cirka ah iyo agabka farsamo ahaan muhiimka u ah goobaheeda istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha istaraatiijiga ah, iyo in la dhiso goobo ay cid walba markii wiishka uu yeero ay gaari karto ama geli karto, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxaana muuqata in dagaalada casriga ah ay u baahan yihiin in shacabka laga ilaaliyo waxyeelada.
Waay, arrinta wiishka laftigiisa ama seeriga digniinta ka bixiya gantaalada si gaar ah ma loo xusay?
Warbixinta ayaa sidoo kale ku nuxnuxsatay in loo baahan yahay nidaam digniin hordhaca siiya haddii weerar lasoo qaado ama weerar laga filayo xagga cirka, waxayna ka koobnaan doonaan agabyo kala duwan oo ay tahay in horumar weyn laga sameeyo.
Waaya, arrinka kale muhiimkana waxaa ka mid ah in gudaha waddanka laga qoran karo dad la shaqeeya cadowga. Marka tillaabooyin looga hortegaya arrintaasi ma ku jirtaa xogtan?
Warbixinta ayaa lafagurtay doorkii muhiimka ahaa ee Israa'iil ay ka dhex qoratay ama ka dhex adeegatay waddanka Iiraan gudihiisa, waxayna ku nuxnuxsatay inay muhiim tahay in dareen gaara la siiyo sababaha keenaya in amniga gudaha uu khatar galo, ama ha noqoto mid dhaqaale oo dadku dhibaato xagga dhaqaalaha ka haysato, ama ha noqoto khilaaf xagga siyaasadda ah oo gudaha ka jira, ama ha noqoto dhibaatooyin kale oo bulsho. Waxaa loo baahan yahay in albaabkaasi la xidho oo la qaado tillaabooyin waaweyn oo looga hortegayo in arrintaasoo kale ay ka dhacdo waddanka Turkiga.